Assalaamu calaykum. War degdeg ah daabadayaal. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka yaabsaday Saciid Deni xilli ciidankii ugu badnaa ee xoogga dalka ee Garowe iyo Boosaaso ka soo kici timay oo magaalada Laasacaanood soo gaaray, taas oo muujisay fariin weyn iyo in ciidanka xoogga ay markaasi ku sugnaayeenba Boosaaso iyo Garoobe xilli Puntland loo boqo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tirada ciidanka lasoo bandhigay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u diiwaan gashan, sidoo kalena Asadiyaan oo laftiisa ciidamada BSF oo isaguna booliiska ku daray. Waxaa ka tiro badanba ciidanka xoogga ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage u diiwaan gasnaa ee ku sugnaa Garoobe iyo Boosaaso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadan tirada ay la egyihiin iyo sidoo kale xilliga ay ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markan hanjawaad abada u mariyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in Soomaaliya ay iska dhicin doonaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood yimaado, isagoo ciidamada Somaliland amray in ay tallaabo ka qaadaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood tago? Hadalka Ciro ma fulin doonaan ciidanka Somaliland? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hanjawaada kasoo yeertay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taas oo u muuqatay inuu gebi ahaanba diidan yahay imaatinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laasacaanood. Sidoo kalena diyaarad dowladda Imaaraadka Carabta ee doonaysa inay Soomaaliya soo caga dhigato oo gebi ahaanba hawada laga celiyey, taas oo muujinaysa inuu dhaqan galay amarkii dowladda ee lagu mamnuucayo diyuuradaha Imaaraadka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa nuuca diyuuradda yaheed iyo halka iyo socotay, iyo sidoo kale gebi ahaanba Imaaraadka oo markaa cunuqabateyn laga saaray. Haddaba maxay tahay iminka waxa socda? Dowladda Soomaaliyeed ma ciirin doontaa safiirka Soomaaliya ka jooga Imaaraadka? Waxaan kula wadaagi doonaa dadaaladii u dambeeyey iyo sidoo kale celinta diyaaraddaas iyo halkay u socotay. Kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa markan fariin hanjawaada Xasan Sheekh Maxamuud hawada u mariyey, isagoo sheegay in dhabaha Somaliland mid ka daran ay qaadi doonaan Jubbaland iyo Puntland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalka madaxweyne Axmed Madoobe ka soo yeeray. Daawada soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida la wada socdo, ciidanka Laasacaanood gaaraya waxaa ku jira ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka imaanaya dhanka iyo Puntland, taas oo ahayd mid lama filaan ah, iyadoo la filaya oo keliya in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi diyuuradaha Muqdisho oo keliya ay ka daabulayso ciidamada dowladda. Balse markan waxaa muuqato in ciidamo dowladda federaalka ay ku sugan yihiin Garoobe ilaa iyo Boosaaso, taas oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada xoogga dalka ay joogaan Puntland, xilli Puntland oo arrintan wax laga weydiiyey maamulka Saciid Deni oo imika jooga ay gebi ahaanba beeniyeen, sheegayna in markaas ciidamo dowladda ka amar qaata aysan Puntland joogeen. Balse markan sidaad wada arkaysaan, ciidamadaas tirada badan ayaa dhanka iyo Garoobe iyo Boosaaso ka soo kicitimay, waxayna ka mid yihiin ciidanka 35aad qaybta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo u muuqato in xitaa ay ku jiraan ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidanka Gorgor. Waxaana markan cabsi weyn laga qabaa hoggaanka Siciid Deni sida uu maareyn doono marka ay Garoobe dib ugu soo laabtaan, iyadoo oo markan taliyayaasha la socday ciidanku ay si cad u sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay mushaaraad ka qaataan oo ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba sida hadda muuqato, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu soo bandhigaa ciidan taya leh oo Puntland ku sugan, taas oo meesha ka saaraysa amar dhowaan ka soo baxay Saciid Deni oo laga mamnuucayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranaysa Puntland. Tani waxay xoojinaysaa in ciidamo beeleedyada Puntland ku sugan ay dhammaantood iska qoraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay iska diiwaangeliyaan, taas oo ka dhigan in markaas Puntland gebi ahaanba ciidamo dowladda laga helayo. Dhanka kale, Puntland oo iyadana markan ka hadashay ciidankaas ayaa sheegtay inay yihiin ciidamo beeleed, balse waxay ka gaabsatay inay yihiin ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya. Balse sida hadda muuqato, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxay ku sugan yihiinba guud ahaanba dalka Puntland ayaana markaas qayb ka ah ciidamada halkay ku sugan yihiin. Asad Diyaano oo lislahaa ciidanka keliya ee dowladda halkaas ka joogi kara, Asad Diyaano ayaa sabab u ah, isaga ayaa keenay, waa ciidamadiisa RSF ama aan yidhaahda ciidanka BSF, kuwaas oo ahaa ciidamo booliis imika iyaguna waa ay gaareen oo waxa uu ku daray booliiska Soomaaliyeed, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay hayeen ciidamo ka madax bannaan oo qeybaha beelaha Puntland wadadaga ay ku wada dhan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maalinta Sabtida ayuu Laascaanood gaaraya, iyada oo weli wafuuddii ugu badnayd ay halkaas gaarayaan. Xildhibaanada labada aqal ee beelaha Hawiye ayaa iyaguna qayb ka ah xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta halka Laascaanood gaaraya, taas oo muujinaysa in weli garoonka diyaaradaha Laascaanood uu yahay mid buux dhaafiyey dadyo tiro badan oo dibadda iyo gudaha iskaga imaanaya si ay u soo dhoweeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood tagaya. Dhanka kale, Somaliland markan waxay ka soo horjeesatay qorshahaas, iyadoo madaxweyne maamulkaas Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu markan hanjawaad hawada u mariyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay dagaalka dowladda ay ku soo qaadayso Somaliland inay iyadu ku jabi doonto. Dhanka kale, Ciro waxa uu soo hadal qaaday in dowladaha Carabeed uusan dagaal kula jirin oo uu isla warqadii uu Netanyahu u diray oo keliya uu u diray amiirka dowladda Sacuudi Carabiga iyo sidoo kale kan Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uuna sheegay iyaguna inuu ka sugayo jawaabtii uu Netanyahu uu ka helay mid la mid ah. Haddaba Ciro hanjawaadiisa iyo sidoo kale warqadaha u diray Carabta iyo jawaabta Sacuudiga ka imaanaysa oo lid ku ah ayaan daawada kula wadaagaya xil uu la hadlayo golaha wasiirada maamulka Somaliland, taas oo muuqato Ciro inuu markan qorshayaal dhowr ah uu ka hor sheegay si ay markaasi maamulkiisa ay u diyaar garoobaan aqoonsi ay heli doonaan iyo sidoo kale in ay u diyaar garoowaan in markan dagaal ba'an lagu soo qaadayo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibaato fara badan ay ku hayso isla maamulka Somaliland. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hawada ka celisay diyaarad laga leeyahay Itoobiya, balse kira u ahayd Imaaraadka Carabta oo doonaysay in ay ciidan ka qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaraddaas ayaa dib loo celiyey iyadoo Addis Ababa ka soo kacday. Imaaraadka Carabta ayaana loo diiday dhaqdhaqaaqyada in markaas cunuqabateen ay maamulka iyo sidoo kale safaaradda ay ka saaran tahay oo aysan dhaqdhaqaaq ka sameyn karin gudaha Soomaaliya ilaa iyo inta ay raaligelin ka bixinayaan gaboodfalladii ay ka geysteen dalka, taas oo muujinaysa in amarkii dowladda federaalka Soomaaliya uu dhaqan galay oo dhaqdhaqaaqyada loo diidaya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba wadin 20-ka bisha xilliga Xasan Sheekh Maxamuud loo qabtay haddii uu ku qaban waayo markaasi shirkii golaha iyo sidoo kale in Soomaalidu isku keeni waayo inay iyagu qaadan doonaan go'aamo ka darankan Puntland aan iraahdo Somaliland, taas oo ka dhigan in Puntland iyo Jubbaland ay qaadan doonaan go'aamo ka waaweyn kii Somaliland oo dhagaha faraha la gasan doono. Haddaba lama oga waxaa tallaabo oo qaadi doonaan, balse waxa uu ku hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan isku keeni karin Soomaali oo iyagu ay u tasan doonaan oo ay Garowe iskugu tegi doonaan, taas oo u muuqato in qorshe kale uu waaweyn uu soo socdo inta aysan goori goor tahayna. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka horteginne, iyadoo mar kale musiibo kale oo Somaliland ka daran ay dhabaha u furmi doonto. Markan ila daabo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hanjabaad u diraya dowladda federaalka Soomaaliya.
Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan idinka mahadnaqayaa mowqifkii midaysnaa ee aad ka soo saarteen arrintii ictiraafka iyo amniga guud ee qarankaba. Sidii dhaqanka ahayd walba Somaliland, xukuumadda ee markaa talada joogta iyo xisbiyada qaranku si joogtaabay uga tashanayeen arrimaha qaranka. Waxaynu iska kaashanaynaa oo howlaha qaranka oo uu ka mid yahay amnigu, sidaynu dadkeenna ugu heli lahayn amni, amnigana u ilaashan lahayn, si dalkeennu horumar u heli lahaa, suu ictiraafka aynu helnay loo sii xoojin lahaa oo dunida inteeda kalena ay noo ictiraafi lahayd.
Waa runoo ictiraafka waxaa laga yaabaa dee mar dunidu kuma wada ictiraafayso. Somalilandna xaq bay u lahayd mar walba ictiraafka, waayo dowlad madax bannaan bay noqotay 26-kii Juun 1960-kii. Maalintaa aynu gobonimada qaadanay, Muqdisho xor may ahayn, Soomaaliyana may jirin. Haddana marmar waxay dhahaan parent country baanu nahay, oo horta ma inagaa dhalay mise iyagaa ina dhalay? Waan isleeyahay Somaliland baa dhashay Soomaaliya. Maanta waxaynu u baahan nahay ictiraafkii wuxuu dheliyey oo Somaliland tusay dad badanoo inaan waxba u geysan iyo dowlado badanoo inaan waxba u geysan oo inaan waxba ku samayn inay ka hor yimaadeen rabitaanka shacbiga Somaliland, aynu weliba qaarkood dee halkana xafisyo ku leeyihiin, wax dhibaataa oo aynu dhex marayna aanay jirin. Arrinta Somaliland ictiraafkeedu waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaargaroobaan inay qarankooda difaacaan. Guud ahaan dalalka aynu jaarka nahay mid aanu anagu dee cadaawad u hayni ma jirin, laakiin dee ciddii ka dhigata Somaliland cadow, Somalilandna waxay u arki doontaa inay cadow yihiin. Dalalka aanu walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahe, waaniguna way joogaan, boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqaynaa. Walaalahayaga Carbeedna jawaabtii waa ka sugaynaa, cadaawad kamaanaan filayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Way ogyihiin Somaliland Soomaaliya ka hor ay dal madax bannaan noqotay. Waxaanu jecel lahay xiriirka iyaga iskaashigu inuu sii jiro, walaalnimada iyadu inay sii jirto. Sabab ay Somaliland maanta uga hor yimaadaana ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Soomaalinimada in laysu keeno oo la mideeyo Hargeysay ka dhalatay, Xamar kamay dhalan. Dadka Soomaaliyeedna cadaawad ma hayno. Waxaan leenahay hawsha iyada annagaa maamulanayna, qaran madaxa bannaan baanu noqonay 1960-kii, 91-kii baanu la soo noqonay madax bannaanida iyada. Cidaan duulimaad nahay kuma jirto. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.